Taliya ku-xigeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey wiil dhalinyaro ah oo xabsiga dhexe ee Xamar ku geeriyooday, kaasi oo ka mid ahaa maxaabiista ku jirta xabsiga. Xasan Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabi jiray wiilka geeriyooday. Marxuumka dhintay oo lasoo xiray sanadii 2014-kii ayaa ku eedeysnaa inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, waxaana lagu riday xukun sannado ah oo uu xabsigaasi ku qaatay, welina ay u dhinaayeen.
Articleka 221 la yidhaahdo ama qodobka 221 la yidhaahdo ku xiraa maxbuus kale oo isku ay qodob ku xiraayeen ayaa wax ka gaareen. Sababtu waxay ahayd maxaabiistu waxay cayaartaa cayaar kubadda cagta ah, koob baa u furan, koobkii furaay cayaar ka mid ah ayaa socotay. Waxaa isku dhacay laba maxbuus oo isfiiray. Sida caadada cayaartu tahay, garsoorihi cayaarta labadii maxbuus isfiirtay mid ka mid ah ayuu wuxuu u taagay rosa, calaamadda la yidhaahdo ee gaduudan. Bannaankaa looga saaray maxbuuskii feerka bilaabay. Bannaanka markii loo saaray, cayaartoo socota yuu dib u soo laabtay. Ninkii marka hore isqardoofeen baanuu feer ku bilaabay. Halkaa ninkii asiga ahaa waa la qabtay. Mar labaad ciyaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacanqaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaarta ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi, nabaraa igu yaalla, meel baa i xanuunaysa. Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Maxaabiistii sida caadadu ahayd ee loo xarey jiray waktigii xaraynta oo kii cayaaraya iyo kii leyrsanaya qoraxda, yacni maxaan ku idhaahdaa, tookada qoraxda lahaaba ay dhammaatay, sidii loo xarey jiray waktigii xaraynta ayaa lagu xareeyey 11 saac iyo bar.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.